Cabdi Xaashi, soo dhawow.
Haye, muuqaal jiraan.
Maamo, Waxaan ku leeyahay ciid mubaarig.
Ciid mubaarak.
Adiga iyo ehelkaagaba. Horta Saadoy, ciidda iyo fanka maxaa lamaaneeyey, maxaa isku xidhay? Tan iyo intaan TV-ga ka shaqaynayay, barnaamij ciideed iyo fankiiba iska rab socda oo ciid walba lagula dabaaldegaa. Waxaan midaynayaa muxuu yahay fanka iyo ciidda?
Horta su-aal muhiima oo loo baahnaa oon weriye hore fanaaniin weydiin baadna weydiisay. Waana kaaga jawaabaya.
Oo tahay.
Fanka iyo ciidda maxaa ka dhexeeya ayay tahay, soo maha su-aashu? Waxaa ka dhexeeya farxadda, lamber 1. Waxaa kaloo ka dhexeeya fanku waa wax wanaagsan oo bulshada qalbiyadooda ayuu ka hadlaa. Waxaa tusaale kuugu filan iminka inankani walaashiiba u hees, inantani hees jacaylay qaaday, inankii hore xaaskiisuu u qaaday, anigu tu jacaylah iyo tu ubadka aba waan wadaa. Marka waxaa tusaale kuugu filan maalinta ciidda waa adiga arkay inta bannaanada loo baxo, kaman la qaato, ayaa la yska baashaalaayo, halkaa lagu soo keyfaa. Markaa fanku waa farxad, fanku waa fani, fanku waa qurux. Yaan qalad laga aaminin baan leeyahay. Qolyo waxaa jira yaro duraa jira, ma ogtahay?
Waa tahay.
Markaa naga meeraystaan leeyahay qolyahana.
Taa micnaheeduna, Saade, waxaa barnaamijka mar kastaba bahda dhaqanka iyo telefishinka iyo wasaaradda warfaafintuba qayb uga tahay fariimaha kala duwan ee farxadeed ee fanku sido inaanu bulshada kula ciidno. Ciid mubaarig baad leenahay. Saada, soo dhawow, heesta aad sido iyo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Laba heesood baan sitaa. Mid waxay ka hadlaysaa hooyo ubadkeedii u heesaysa oo waaninaysa oo u ducaynaysa. Midna waa hees hore oo ay qaadi jirtay fanaanad weyn oo waa beri ka tirsanayd oo la odhan jiray Aamin Camaali, Aamin Camaari. Marka dee tii ay sii daayaan baan ku dhufan imika.
Waa tahay, soo dhawow.